Ayuu naga daba helay. Anagu maxaa qaadanay? Talabaadna lacagaha lacaguuna siin jiray barka Soomaali weyn baaba iska lahayd de, ma isagaa leh? Wuxuuba waa lacag fiyuuse. Maxay ahayd wuxuu? Sheekooyin kale ka sheekaysta ninka oo sheekadiisi waa ka dhammaaday khalaas, waana nii sheegay, hadal dambe ka oran karana ma jiro. Ninka waa garateen sixroolo inuu yahay, lacagtiisuna aanay xalaal hayn, cuqdad inuu qabo, maskaxda cyclet inuu qabo. Ninka sheekadiisa o dhan waa nii soo saaray. Marka qof waalan maxaaba laga sheegi? Xalku waxa weeyaan Maxamed iyo isagu inay helaan insha Allahna bidmillaahi kariim, siduu isku helaya waa heli doonaa.
Khudbadaada ku soco, dadka dhan waa imaadeen, khudbadaadana ku socotaa, shaashadana waa qaraacayaan. Marka Maxamed.
Maya, maya, waa daalay, waa daalay,
Maxamedow, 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 weligaa ma helin ninkaan.
Ha sheekada adaa bilowdee.
Inaadeer waa daalay, raadiyo baa noqda miya? Waa daalay sheekadiisa ninkan baas. Sheekadiisi waa sheegay, storigiisi waa sheegay, waxyaalana waa la duubay, waana la soo dhigay.
Susu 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 u gudub.
Suusu, Suusu, maxaan kaaga sheegay Suusu? Suusu iyada laftigeeduna Allah Allah billah Allah.
Siida siida.
Suusu, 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 Suusu. Miskiinka maroodi yar baa guursaday, Afrika tagtay, maroodi yaroo qurux badan baa heshay. Ilmihii maroodiga yaroo qurux badan baa heshay. Maroodigii bay soo tuugsatay, soo qaadatay, way keensatay, Maqdishay geysatay, Gaalgacayay geysatay. Maroodigii bay kala baxday geesihiisii miskiinka ahaa. Shan caruuray u dhashay, kadibna maroodigii u dhintay. Ilaahu naxariisto. Duudu duudu duudu, Ilaahay ku qaad.
Adkaatay. Maroodiga maroodiga ma noola miya?
Kadibna waxa dhacay South Africa la tegey, South Africa la tegey, South Africa la tegey, China la tegey, Nepal baa la tegey, Sri Lanka la tegey, India la tegey. Kuwii Hindooska ahaa ee u sujuudayay maroodiga iyo kuwii Buudada ahaa ee Chineska iyo kuwii Manimaari u sujuudayay maroodigii, geesihii oo dhan baa laga waayay. Markay soo kaceen aroortii, maxaa dhacay? Kuwii Suusu baa ayaa urursatay. Markii hore curyaan bay ahayd, iminkana geesiyaashii bintay midna sanka iyo dhagaha iyo hoosta dabada inta iska gelisay, dee waa taa taagan ee sidaa u taagan imka socota, saasay u taagantay, saasay u taagantay kor socota. Maana ninku arag siday tahay.
Langade weeyaan, langade lug bay leedahay ban mayno.
Allah alla, waxaa la yidhi adigoo curyaana, adigoo curyaana ayaa curyaanna sii noqotay. Ilaahay nolosha curyaankaaga dhigi. Daahir Diini, Daahir Diini ma aragteen? Ilaahay kugu dhaarshay, Daahir Diini ma aragtay Jamaalo? Yaa Daahir Diini, Daahir Diini ma ku gaabay sheekadiisa oo dhan?
Ah. Susu ma dhashay? Susu ma dhashay?
Maya, maya, Daahir Diini sheekadiisa waa yartahay. Cilmigu waa caayaysaa, sawirkiisa soo dhiganaysaa. Mahmaah baa anigu kuu sheegaya. Waxaa la yidhi nin aana macawiistiisa ursan dabadiisa waxba kama ogaa. Daahir Diini.
Ahirdiini Cabditaajir baana bara, annaga ma naqaan, isagoo la inkirsan yahay wallaahi Majarteen ma ahan, midgaan waaye baa Cabditaajir nagu sanka noogu talay, uu nagu caasiyoobay.
Waar ninku waxa weeyaan waa Suudani weeyaan niyo, Soomaalina xitaa ma ahe, waa Suudani weeyaan. Yaa zool, yaa Suudaan, Suudani weeyaan ninku niyo. Allah waa daalna niyo. Wallahi inta loo soo fadhiisto baa naasaha loo lulayaa. Ahlan wasahlan, saasun baa naasaha loogu lulaya. Daahir Caliso ahlan wasahlan, Taahir, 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 nacalaabiin ku yaale. Wallahi billahi shubooniye. War maxaa la oranayay?
Gabdhaha Muqdisho ka soo jeeda lama guursan karaba koonfurta. Waxaa dhacay ninkii guursadaanba waxay leeyihiin waa biriq.
Waryaa Cabdiyo.
Ayagu dameerada Maxaa khaldan?
Ha Cabdi kee ma isaga?
Maya, gabdhaha xagga ka soo jeeda ninkii guursada hadda ka hor nin la dhihi jiray Mukhtaar bay ku yiraaheen biriq hadda waxay ku soo qoreen biriq gabdhaha koonfur ka soo jeeda Muqdisho meelahaas maartay Qoryooley waxbaa ka khaldan.
Walaale maqal, walaale maqal.
Ma xishooda, ma xishoodaanba.
Walaale maqal, walaale maqal, akuu sheegay. Carabtu waxay tidhaahdaa mahmaah, akuu sheego mahmaah: faidaa lam tastax fafcal maa shi't. Haddaana xishoonayn waxaa doonaysa samee. Waa dadkaa weeyaan dee, waa wixii Cabditaajiro, Cabditaajir, Cabditaajir.
Shaqo wadaa u malaya, wuu soo laabanaya.
Waxbaan wadaa ii keen.
Iyo hay, laakiin daawo, daawo, waxbaa kuu sheegay, daawo. Heesta cusub ma maqashay? Heesta cusub ma maqashay?
Ku soco, ku soco.
Saasay tahay heesta. Heesta cusub fidogeeda waa sidaa: ahlan wasahlan taahir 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 taahir. Saas isku garaacaya labadii naasoodba. Ka waran heesta loo soo saaray?
Waa naxay marka hore, waxaa umaleeyaa barkinayna ku jirto laba gacmo ku jira, ma ogeen, wuu sacbiyey wallahi, waa naxay wallahi.
Heesta Laxamka heesta yaa sameeyey? Laxamka heesta yaa sameeyey, Maxamed?
Ya.
Laxamka heesta yaa sameeyey?
Maanaa garanaya. Waxay u samaysay kuwa suusu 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 suusu. Uluxa uluxa, ahlan wasahlan taahir.
Maxamedow, markii ugu horreysaan arkaya Suusu maaragtay qof de waxaan moodaya oo dheer oo qurux badan moogtay filterna soo qaataa maalin noo istaagtay moogtay islaan gaaban walaahi oo dhitisa weliba.
Kaaryoona lagu jiidaa, kaaryoonihii maytida, kaaryoonihii maytida lagu jiidaa in adeer, kaaryoonihii maytida lagu jiidaa, wallahi billah.
Ninka TikTok iskale ma aragtay? Ninka TikTok iskale ma aragtay?
Ha.
Dhex bes caloosha inta ka bilaamatay uu leeyahay.
Maahe.
Daacadii lugo iyo waxaas iyo saxaro meel laga saxaroodo ma loo.
Ha, wuu fadhiya, wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa.
Kursiga hadda ee Suusu ku fadhido ku fadhiyaa.
No, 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 Suusa ka kursi fiican wallahi. Gambarka canjeero lagu dubi jiray afarta geeslaha Soomaaliya oo haragga laga sameeyo lo'da, kaasoo kale ku fadhiyo caaga.
Ha.
Ninka TikTok iskale waa ka naxaysataa arti.
Allah taahiro, Allah taahiro, musiiba noqotay, musiiba, sixroolo kabiir, black money, fake lacag, wash money, balaayo dhan baa noqotay. Markaasaa maalin kasta faatixadda akhriyaysa, qolkaa ku furaysa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah qabrigaaga faatixadda lagu akhrin, insha Allah, insha Allah.
Qof faataxa akhrinaya haddana sadaqadii xadaaya, xaggee lagu arkay?
Anaa garanaya, gacanna sadaqad ku bixi, gacanna ku siigayso.
Haa.
Dumarka Ilaahay.
Laakiin cuqubada ka soo baxday ma ogtahay, afkii baa caddaadayba, daas waa xaggaa baa laga garanayaaba.
Dhiig baa ka socda afkiisa, yaa arkay?
Waa arkay wallaahi, cajiib waay.
Last few days dhiig baa afkiisa ka socda.
Min adeer maqal, waxa ka yaabay inta laba naasoo saa loo soo kuuso, ahlan wasahlan taahir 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 taahir. Maxaa jira? Laa xawla quwata illaa billah. Aniga waxay xishoonaysaa mianiho? Suusu suusu, Ilaahay ku qaad, suusu.
Maxamed midaa kaa tacsiya, Maxamed midaa kaa tacsiyanaya. Daahir haddaa baratay, weligaana ma arkaysid. Guriga kama baxo, dadku ka cabsanaya, gurigiisa kama baxo wallahi. Socodkan kiya waa ka dhumay 30 sano wallahi billahi tallahi inuusan gurigiisa ka bixin.
Ma shaqeeynaada waay, muxuu ka dhex guraa Holan? Holan muxuu ka dhex guraa?
Holan cayrna waa qaataa, dadka lacagta u aruurina wuu xadaa, sadaqadana wuu xadaa, wax kale u qabto male. Wallahi su guri ka bixin iyo billahi, wallahi su guri ka bixi karin iyo billahi, wallahi kugu maray. Holanna waxaa taala qori fake ah yaalla guriga. Haddii guriga qof soo kala ku dhufan kartid, adigana xaq leh. Guriga kama bixi karo, adigana weligaa ma arkaysid. Adiga keliya maahana, malaayiin qof oo asaga la degan baa raadinaysa. Marka ninkan waa lagu daalay, waxba hadhiin waan ku heli doonaa iyo haddaa ku arka iyo ma soo baxo. Ninkan socodkaa ka dhumay, ma socon yaqaano, muuqaalo soconaya fiir.
Waryaha hawdan Marya, waa idin salaamayaa.
Inaad kuu sheego.
Kaa qaadin adeer, soo dhawow.
Laakiin geenaadan oo ku salaamaya xal sheerta qolka maanaa laigu haystay. Naclaa diinku yaa ilka yaray.
Inaad kuu sheego, waxa tiri lama helayo. Anagu carbaha ku dhalanay kowdhe, Soomaaliduna waxbayna kaga duwantahay, anna waxbaa kaga duwanayay. Mida kuu sheego, mida kuu sheego si fiican. Qofka maskaxda gelino, hadday 100 sano ka soo wareegto kama hadhno. Qoortiisoo jaran saasaa u keena, anaka u laalaadina, xabsina anakaas geynaa.
Waa dilnay, xabsigana geliya baan rahnaa. Ninkan wuxuu ku tacadiyey caradkayga sharaf.
Waxaa ka leedahay wuxuu u dhintuu qabaa maa leedahay markaas?
Haa, ninkan caradkayga sharafkaygu
Landheere landheere dhale.
ninkayga caradkayga sharafkaygu soo geliyey. Haddii aniga moodaysaan xoolanayey ama gabadhayda soo qarxinayo ama gabadhayda caayayo ama isagoo soo qarxinayo, waa lisaarkii adduunkan amba waa aniga amba isagu qaaday ugu dhammaadkeeda. Hadda anigu mustaqbal u socdana, waxaa u socda saa lacag usoo qaato, isaga laastiga u tago, isagaana xabsiga ku gelaya, waana dilaya, waana isla waqtigan askarta u yeedhaya. Sida tayba kama hadhayo toos. Wejigiisana waa ha maqlo, anigaa ugu sheegaya, ficilna waa sameeya oo wali ogi nolosha wixii la soo koray bay og, ee la dhashay bay og. Waa hanjabaa oo wax waa iraahdaa oo waana sameeya, kamana hadhayo. Caradkayga sharafkaygu taabtay, isagaana soo dhigay dadka horteeda fideogeeda, ama dhilahaat ama shariifad haat, waa gabadhaydii, isagaana dhibaatada keenay.
Waan hayaa muuqaalku soo dhigay, waan hayaa muuqaalku soo dhigay, ayadaa weliba gacanta ku hayso oo muuqaalka leeyahay saa ka duubay camera meel ugu xiray.
Sawirkeedu soo dhigay. Haa, Sawirkeedu dhegeyso, sawirkeedu soo dhigay.
Hee, waan hayaa. Ma kuu soo diraa Maxamed oo hadda uu kuu soo diraa markii meesha laga xiranayo?
Sawirkeedu soo dhigay. Haa, soo dir, soo dir, soo dir, soo dir WhatsApp.
Adiga ma kuu soo diraa? Wallahi de, wallahi ma kuu soo diraa WhatsApp?
Ii soo
Haya, hadda kuu soo diraya.
Wallahi soo dir, wallahi soo dir abti, soo dir, soo dir abti deeq gabadheed.
Haye.
Gabadhina wuu igu diray, ummadina igu diray, fadeexadna igaga dhigay, hanjabaadna wuu yidhi reer Garweyne wuxuu saasa lacagta u shubay ama wanjal ama qoorta ka jara. Ninka noocaasa nin ragga lama ciilo, nin ragna waxaa la yidhi looma hanjabo, nin ragna lama ciilo. Mid kalena anaa ku daray, nin ragna looma hanjabo. Haye, waxay nagu kalifaysaa waxyaalaha qaar ee aanu ku doonayna samayn inaan kula samayno. Haddaa adigu jannada iibisay Daahiro oo naar jahannam Ilaahay ka codsatay, anigu labadaba inta isku duubay, anigu labadaba inta qaada halkaas ka dhigay oo adiga kaa dhigtay naar iyo jannaba, oo adigaa ku raba, adaa ku raba, adaa ku rabaa, adaa ku raba, adaa ku raba, adaa ku raba. Intaasaa ku oranaya bas, waa lisaarki. Haddaa mustaqbal u socdana, waxa ugu socda sida adiga kuu helo, waana ku helaya bidmillaahi kariim, waana ku.
Maxamedow, Waan kaasoo dhex galay, iga raali noqo, waan helinaya, laakiin waxaa jirta moogtay shuyuukh badan oo sixirkan gabadha loo qabtay kasoo fujiya, laakiin Sheekh Rusheeyo kale arrinkaa ka war haddii la galo.
Walaal, Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye horta lamaba helaba, runta lamaba helo. Talabaadna garansa mida kuu sheegay. Talabaadna qofkii inaan loo tago weeyaan, qofkii waabuu diidanaya qur'aan. Sheekh Rusheeye hadduu soo fadhiistan, iyada inay soo fadhiisatay weeye. Dee sheekadu xal ma jiro.
Waan soo kidnaab garayn, waan soo afduubaynaa Sheekh Rusheeye, qasab lagu geynaya, ka waran?
Ma lama soo afduubi kara, yaa soo afduubi kara? Etoobiya joogta, magaalo dowladda joogta, maxaa laga afduubaya? Talabaadna maxaa laga afduubi? Maxaa laga afduubaya samaysay? Maxaa laga afduubina adeer? Iyadii khalaas, iyadii waa tagtay oo baaba'day, isagaa hadhay. Caadi waa la is heli doonaa, lagu tegi.
Waxyar shaashada garaaca, waa wardinaynaa. Hal mar shaashada garaaca. Cabditaajir ma jooga, isweynaya Axmed, insha Allah yakuunu khayr. Haddaan fajarkii dukaday, salaad subax insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Alhaan iyo Jamaal iyo xalay 2 saac, 4 saacadoodaan seexday xalay.
Maxamedaan waxaan sidaa shaashada.
Waa kuu jeeda Qurceelaa ka qoslaysay xalay commentigan kaala socda Maxamed Daawud.
Gurceel shaashad waqtigaas kadib aan seexday, labadii habeennimaan seexday. Haddaan soo kacay oo 6 ah, 6 ka horaan soo kacay. Meeshana hadda fajarkii ku dukaday. Marka Maxamed Allah u dhib yareeyo kunkii at least waa finally waa u furnay, maxaa la yidhaha, kaamaradii kunkii. War buuxiyooy, war buuxiyooy, waanu baryayne, buuxiyooy. Ardadku maxay xaasid yihiiney Soomaalida ah? Aaqirkii macali waa buuxiyeen, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin ninkan cadaaladda daacad waaye, ninkaana ujeedi daacad waaye. Waxyaabo badan ayuu qarxiyey oo qarsoonaa. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa. Ama xira dhe, haddii la xiro Soomaali baa soo furaysa mar kale. Ama ka xira ama iska daaya. Maxamed isla markii mid kalaa lasoo furayaa. Ma anagaaba siinayna GB-yadeena ha bedesho ciwaankooda. Laakiin wuxuu ka hadlay waxyaabo muhiim ah waaye wallahi, wax oo waxyaabahan qaar horey u ogaay waaye. Qaar wuxuu kugu samaynayaa inuu dadka dhan kugu soo jeediyo, inuu dadkoo dhan kugu soo jeediyo. Waad ka xishoonaysaa sida qof weyn baad.
Anigu sirtiisii waa soo saaray, wixii waa soo saaray, ninkani wixii waa soo saaray, lacagaha meeshuu ka keena waa soo saaray, sidii waa soo saaray, inuu cuqdad qabo waa soo saaray. Everything waan ii sheegay. U sujuuda, u caabuda, naasahana ulula. Ahlan wasahlan Taahir, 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 ulula, lula, ulula, naasaha ulula, futadana ulula hadaad doonaysaa. Ahlan wasahlan Taahir, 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 ulula, ulula. والله بالله يا اخي فيلم باتي عليه فيلم.
Maxamed Daawud Yaasiin Jigjig hadduu soo qabsay tiimkeena waa soo qabo walaalo, please. Hadduu Maxamed Cabdi Taajir uu maqan yahay, Altaajir.
Meye, meye.
Yaasiin Jigjiga ugu qoran.
Yaasiin Sterlin Korlibaax miya qofkan? Sterlina kusoo qabanayaa.
May, Yaasiin Jigjiga. Haa, Yaasiin soo dhawo.
Yaasiin soo dhawaad.
Calaykum.
Ilaahay baan ku salaamay kulligiin, waan ugu salaamay. Maxamed, see tahay?
Waa fiican yahay walaal. Welcome Mr. Yaasiin.
Waan dhowahay saaxiib, waa hagaagi doontaa. Daahir tuugna isaga cagahaaga hoos iman doona insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ma waxba ima maaye, waa loo tegi, waa loo tegi, waa loo tegi. Waxba ima maaye, waa loo tegi. Cagihiisa hoostiisa inta loo tago surwaalka looga dhex gala, guska laga jaray. Waa loo tegi, waa loo tegi.
Saasay ku
Dhabarkiisa ilaa dabadiisana saasaa midi lagu dardari, saasaa midi lagu dhudhufanay.
Dib baa loo cunsiinaya inta laga jaro oo loo kariyo, isagaa dib loo cunsiin.
May maqlan يا محمد؟
Haa walaal.
كيف حالك أخوي؟
Ma fiican yahay. طيب الحمد لله.
شو أخبارك؟
الحمد لله بخير.
زعلان ولا شو؟
لا والله مستانس، ايش رايك يعني؟
أنا أفكر أنت زعلان. كيف أنت وطاهر شو مشكلة يعني؟
Af Soomaali ku hadal, dadku iska fahmaan, amba ku hadli kara fahmaan ya.
الطاهر. آه أوكي. Ii warrama, maxaa haysaa?
Af Soomaali ku hadal.
Adiga iyo Daahir waa isdagaasheen miya?
Oo.
War Daahir xaqiir waani, xaqiir أكبر في العالم waaye, xaqiir أكبر في العالم.
Oo inaad Oo dunida ma ka hurdaa inaad waxba ma ogid miya adiga? Taar maxaan dhex maray kulaada ismaanta oo dhan baa hadlaynay kaasale. Taar maxaan dhex maray? Allah ma kuu sheeg waxaan dhex maray?
Ani haddaan soo galay, haddaan soo galay Maxamedow, haddaan soo galay.
Ma kuu sheegaa? Inaadan ma kuu sheega waxaan dhex maray aniga?
Ii sheeg, caadi
Taar Ilaahay kugu dhaarshay, ma kuu sheeg waxaana dhex maray? Waxaasaan dhex maray.
Ha?
Ahlan Sahlan Taahir, Taahir, shukran Taahir.
Ku soco.
Waxaasana dhex maray Daahir, Allah billah.
Maxaa? Waxaas maxaa waaye? Naase waaye.
Yaa naasay ululaan, dumarka dhan baa naasaha ulula, way taageeraan. Qofba Daahir lama hadli karo. Qofka la hadla
Naasi Suusu waaye, Suusu naasaheedu waaye iyo kuwiisa.
Qofka la hadla Daahir
Haa, naase u ruxaa miya?
Qofka la hadla Daahir, gabadh baa imanaysa, naasaha ku dharbaaxaysa. Ahlan wasahlan Daahir, Daahir.
War fiiri, Aniga dhegeyso, midaa kuu sheegaya.
Daahir.
Daahir wuxuu yahaa iska yare, dhegeysanayo. Aniga abtigay waaye kow dheh, laakiin waa xaqiir akbar fi lcaalam, wallaahi alcadiim, xaqiir weeyaan. Marka wuu ku xumeeyey, waa ogahay, I know. Asaga waxaa waaye dadka oo shoowiistaha maaragtay oo istusnimada wax ku bixiya iyo ha lagaasii sheego iyo ha lagula hadlo, odaygaas xunkaa khasiis waaye.
Wallaahi xaq baa sheegtay, kelmad keliya xaq u sheegtay. Waa ninka tiri sadaqad buu bixinaya dadku.
Aniga luuqaan kala hadlay, fiiri, hadda ka hor Maxamedow, Maxamed, sheekan ku waxa dhegeyso. Hadda ka hor ani cimaamadan lahaa, ma ogtahay? Luuqaan kala hadlay, waxaan ku yiri abti, beriga hore sadaqadaan bixin jiray, wallaahi alcadiim, sadaqada waan diri jiray Ilaahay dartiis, wixii dhibaataysan waa u diri jiray, waxaa ugu diri jiray beebalka ugu diri jiray. Kadib aniga safaraan galay, meelaan aaday, waxaan ku dhahay abti, cimaamadaan leeyahay, ii imow, kow dheh. Reeraha iyagana asaga way iska soo horjeedaan, way isneceb yihiin majarteenkii asagana, ma ogtahay? Marka waxaa dadki waxay igu xumeeyeen mar haddaan isaga codsado, waxaan idhi abtigay hadduu ii imaanayo, qofkii ii imaan waayo, aniga abtiyaashay waa jeclahay, ma fahanti? Abtigay hadduu ii imaan, qofkii abtigay dartiisa igu imaan waayo, weligiis igu imaaninaan dhahay. Meeshay dadkaygina wuu igu diray, asagina xaqiirnimo ii isticmaalay. Abti luuqa u galay, abti oo biliis, waa ku baryaa, maanta maalinteyda waa ii imow. War wuxuu jecel yahay qofuu ku dhibcabadsado, qofuu meesha soo saarto. Wallaahi inay sadaqo ka ahayn. Ilaahu hadduu sadaqo ka tahay, shoowiistinimo iyo TikTok uu ka kala kacsadaa dadka. Ani odagaas warkiisa dhan maaragtay waa ogahay, waa xaqiir, weligay kama hadlin maanta ka hor. Waa xaqiir akbar fi lcaalam, ma fahanti? Sax ma tahay Maxamed oo mise waa sax maaha saas? Istusnimo inuu wax ku bixiyo been miya?